Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 92 muwaadin oo kasoo qaxay colaadda ka socota dalka Suudaan. Muwaadiniintan ayaa diyaarad gaar ah looga soo qaaday caasimadda Koonfurta Suudaan ee Jubba. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horreeyay wasiirka arrimaha dibadda, ayaa muwaadiniintani kusoo dhaweeyey garoonka caalamiga Aadan Cadde. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Cumar Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa ganacsatada Soomaaliyeed ay u suurta gashay daadgureynta muwaadiniintani ku go'doonsanaa Suudaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay iyaga oo nabad qaba dalkooda hooyo ku soo laabtaan, dadkaasoo ah dhammaan mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka, shirkadda Daallo Airlines oo diyaaraddan hadda ugu dambaysay oo habeennimada soo degtay, isla maahantaana maanta inteedii badnayd ilaa iyo gelinkii hore barqanimadii diyaar ku ahayd oo heegan ku ahayd oo ku sugaysay inta muwaadiniinta laga keenayey xuduudda South Sudan iyo Suudaan u dhaxaysa. Run ahaantiina wakhtigaa dheer ay ku lumisay meesha, ku lumisay masaaliix kale oo ay ahayd inay u duusho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ammaantaasna waxaa le dhammaan shirkadaheenna caam ahaan iyo dhammaan muwaadiniinteenna, laakiin si gaar ah way u mudan yihiin inaannu dadaalkoodaas ugu hambalyayno iyaga iyo madaxdoodaba. Waxaan iyagana fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya halkaan uga hambalyaynaya ugana mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aniga saaxiibaday hadda halkaan aan joogno, muwaadiniinta Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jubba iyo diblomaasiyiinta iyo waxgaradka inoo jooga waddankaas oo runtii qaatay door muhiim ah oo ka soo bilowda inay dadkaa diyaarada kaga soo qaadaan iyo gaadiid xuduudda oo ka fog magaalada keenaan magaalada, qaybtii horeeta ee hore u timi guryahoodii ugu baxaan, xanaaneeyaan oo ay dadkaa hayaan. Sidaas si la egna maantay soo qaadiddii iyo dadka inay soo gaarsiiyaan garoonka laga soo qaadayey ku bixiyey dadaal badan oo nooc kasta leh.
15-kii bishii hore ee Abriil ayay iska horimaadyo hubaysani ka qarxeen dalka Suudaan. Wadamada caalamka ayaana ka daadgurayay muwaadiniintooda dalkani Suudaan. Maxamed Salaaton, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.